Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Qodobada aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dad isku qoys ahaa oo maanta lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Mudug, iyadoona maamulka gobolkaasi ee dhanka Puntland ay sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada dadkii falkaasi fooshaxun ka dambeeyey. Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Qodobada sidoo kale barnaamijka qaybta ka waxaa ka mid noqon doona maamulka Hirshabelle oo Al-Shabaab ku eedeeyay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dad iyo xoole ay wateen oo ku samoobay biyo ay ka cabayeen goob fariisin ah oo ku taala deegaan dhaca dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan ayaad barnaamijka ku dhegeysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Mar kale kula wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xog Waraysi. Dad isku qoys ahaa ayaa aana qabiil darteed ah maanta waxaa loogu dilay galbeedka gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland ayaa sheegay inay ku raad joogaan soo qabashada dadkaasi. Faysal Sheekh Cali, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Waxaanu hadda goobjoog hadda aanu dul joognaa qabriga qabuuraha afar qof oo lagu dilay isla degmada gudaheeda, ayna ku laayeen koox burcad ah oo jidka u gashay oo qaadicu dariiqiin ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa afartaa qof oo meeshaan ku aasan iyo qof shanaad oo asaguna dhintay oo dhaawacii u dhintay inta jidka loo sii waday Gaalkacyo. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa weeye gacan ka xaq daran baa dishay, jidgooyaa loo galay. Waxaa weeye kolley xilligooda ma ay dhaafeen, laakiin sabab waxaa looga dhigay dad Shabaab ah oo jidka u galay oo waxa weeye si arxan darro ah oo Soomaalinimo aan lahayn oo islaamnimo aan lahayn oo ehelnimo aan lahayn oo waxay ka xishoonayaan aysan jirinin baa jidka u galay. Ilaahay waxaan ka baryayaa samir iyo iimaan ehelkii ay ka baxeen inuu ka siiyo, gaar ahaan caa'iladii hoose oo ay ka baxeen iyo qoysaskii iyo carruurta Allah u koriyo. Intaas waxaa xanuunka leh laba arrimood weeye. Mar waa hal qoys dadkaani oo hal faamil bay ka kooban yihiin oo hal guri bay dhammaantood ka baxeen. 11 qof oo isku guriga bay ahaayeen. Shan waa dhimatay, nin iyo xaaskiis iyo walaashiis iyo wiilu abti u yahay iyo wiilu adeer u yahay iyo nin kaloo isaguna aan ka fogayn. Shantaa qof baa geeriyootay. Inta dhaawaca ahina waa intaasoo kale, waa caa'iladii hoose, gaari bay saaraayeen. Waxay waa arrin naxdin leh, caa'ilo intaas la-eg oo qoys intaas la-eg oo intaasi ka baxday iyo lixdii kale oo iyaguna dhaawac ah oo waxa weeye lagu dabiibayo, weliba dhaawac culus oo Gaalkacyo lagu dabiibayo marka hal qof laga reebo oo Goldogob ah. Shayga labaad oo isaguna tiiraanyada labaa waxay tahay arrinkaani wuu soo noqnoqday. Mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan. Intii hadda 2023 bilihii u dambeeyey iyo bishaan hadda koowaad oo 2024 waa dhacdadii afraad. Dhacdadii koowaad waxay ahayd oo hadda anigu intii aan joogay, Liibaan nin la yidhaahdo iyo tiim la socday baa jidka loo galay oo ay dhashay gabadha arrimaha haweenka, Dhuux baa dhashay. Markii labaadna waxay ahayd dad xujay ah oo jidka loo galay oo toddoba qof ahayd, toddoba qof meelaha ku dhimatay. Dhacdadii saddexaadna waxay ahayd carruur yar yar oo dugsi qur'aan oo shan ah oo ayaguna madaxa laga wada toogtay. Dhacdadii afraadna waa tan oo maantayto, iyaduna waa shan qof baa ku dhimatay. Waxaad mooddaa dhacdooyinkaas soo laablaabanaya in ay wax naxdin la yihiin, Soomaalinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo midna aan lahayn. Dadka deegaankani ama jid waa geli karaan ama tallaabooyin waa qaadi karaan, laakiin mar kasta nabad baan ku wada hadallaa.
Odayaasha deegaanku inay nabad ka shaqeeyaan, ehelku nabad ka shaqeeyo, dhallinyaradu nabad ka shaqayso. Markii lais yidhaahdo xoogaa ayaan way soo roonaanaysaaba, meel bay ka butaacaysaa. Arrinkaasi waa arrin Shabaab baa ka dambeeya, wuxuuna doonayaa dadka deegaanka inuu isku dhufto. Gacmaha Shabaabka oo ku jira waxaan ka codsanaynaa Galmudug inay wax ka qabato oo ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay dadkaasi gacan bira ku qabato. Odayaasha deegaankana waxaan kala hadlaynaa in ay nabad iyo deegaankan sidii loogu wada noolaan lahaa laga wada shaqeeyo. Deegaankani waa deegaan saddex geesood ah. Xuduud wuxuu kala leeyahay dhinaca Itoobiya, xuduudna laba xuduudoodna oo Soomaaliya, midna Puntland ay tahay, midna Galmudug ay tahayna waa ka jiraan. Saddexda geesoodkaas isfiirsanaya wuxuu u baahan yahay saddexda maamul in ay si fog oo qodo dheer nabadgelyadeeda halkan looga wada shaqeeyo, culayska laga saaro, culays la saaro. Waa meel Al-Shabaabka iyo Daacish iyo kooxaha khawaarijta oo dhan ay ku gabban karaan oo ay dadka ka soo abaabuli karaan oo fidnooyin ay ka samayn karaan amaba gabaad ay ka dhigan karaan oo ay ku dhuntaan. Waayo, dadka inay isku diraan oo kala dambayntu linto oo sharcigu lumo oo dadku isku baaba'o, meelaha noocaasi waxay jecel yihiin aalaaba inay ku dhuntaan. Cidna weydiin mayno, waa dhaqamadooda inay dadka isku laayaan, inay dadka isku diraan, inay qabiil qabiil isugu abaabulaan, inay kooxaha soo hubeeyaan. Yacni waa arrin daba dheer. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay in laga fiirsado, insha Allahu. Saddexda maamulada, weliba gobolka Doollo iyo Gaxandhaale oo noo dhow iyo Galinsoor iyo Galgalad oo iyaguna halkaa nooga dhow oo Galmudug ah. Waxaa jira iyaguna Galguduud. Galmudug baa waxay u qaybsantaa laba gobol oo dhinacna waa Mudug, dhinacna waa Galguduud. Labadaas gobolna waxaa la rabaa iyaguna in ay wadajir ayagoo ah oo midaysan ay shirkaa ka soo qayb galaan. Innaguna haddii Ilahay ku run yahay gogosha annagaa dhigayna. Waxaa la rabaa dalkan nabad buu u baahan yahay. Tallaabada hadda dhacdayna, hawsha hadda dhacdayna, waxaa la rabaa tallaabaqaadkeeda Galmudug baa laga rabaa si deg dega inuu jawaab ay uga bixiyaan. Dad wada dhashay baa meeshaan deggan. Hadda tusaale waxaan u soo qaadan karaa guddoomiyaha gobolka Mudug oo kaleeto oo dhinaca Galmudug, Mareexaan ninka la yidhaahdo, labadiisii caa'ilo weeye waxaa halkan ku lamaanay, waa hooyadiis iyo aabbihiis. Hooyadaa iyo aabbaha Ilaahay ha isku diro, dhibaato ka weyne ma jirto. Yacni waa dad wada dhashay oo Ilaahay baa meeshaan ku wada abuuray dadkan. Dadkani waxay u baahan yihiin nabad bay u baahan yihiin. Odayaashii nabadda ka shaqeeyey oo Mudug ka shaqeeyey oo Gaalkacyo in lagu wada noolaado ka shaqeeyey oo ilaa Garacad ka shaqeeyey oo ilaa Goldogob ka shaqeeyey, Mudug dhinaceeda, Gaalkacyo dhinaceeda qoraxudhaca iyo dhinaca galbeedkaaba dadkii nabadda ka shaqeeyey, halkaani way u baahan tahay in laga wada shaqeeyo. Halkaani waxay u baahan tahay nabad. Suuragal ma ahan gobolka dhinacna inuu dab qabsado oo uu dab ka baxo, dhinacna uu nabad ahaana. Wax saxa ma aha, insaannimo ma ahan, ehelnimo ma ahan, walaalnimo ma ahan, islaamnimona ma ahan. Waxaa loo baahan yahay gobolkan in loo guntado, deegaankan Saaxo ilaa Galinsoor ilaa Bandiiradley ilaa iyo haddii Ilaahay kuu ruan yahay Cadaado, in loo wada gurmadaa loo baahan yahay oo nabad laga dhaliyo oo gogol la dhigo oo laysugu yimaado. Waxa weye 100 sannadood baa laysku leynayey, lama kala adkaado, lama kala durko, laysma daayo, nabad laguma seexdo. Alyacni waa wax ayaan darro ah, islaamnimo maaha. Ilaahay baa ina xisaabaya. Dadku nabadgelyu u baahan yahay. Dadka deegaanka waxaan ka codsanayaa, Soomaalidu waa maamaadaa, waxay tidhaahdaa bihina Maxamuud nugul geeridiis kuma cusba. Dadka deegaanka geeridu wax ku cusub ma ahan, geeri waa is yaqaanaan. Muddaad dagaal ku soo jirteen, muddaad dhibaato ku soo dhex jirteen. Waxaa la rabaa nabad in laga wada shaqeeyo. Odayaasha waanu is aragnay, inta dambena waa is arki doonnaa insha Allahu tacaala. Sidii ballantu noo ahayd, nabad baa naas la nuugale. Waxaa loo baahan yahay inaynu isdejinno. Dadkii waa wada hadallay, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga ilaa madaxweyneyaasha, dhammaantood waa ismaqallay. Waxaana isku maqallay in dadkaa la soo qabto. Odayaasha deegaankuna waxay ballan qaadeen, dhacdadan waa soo laablaabatay, inay soo qabanayaan bay ballan qaadeen. Insha Allahu waa la soo qabanaya, idinkuna soo duceeya. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan duca u weydiinayaa intii dhimatay Ilaahay u naxariiso, Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Gacantii gacan ka xaq daran baa dishay, gacantaasna Ilaahay soo baytiyo si fudud oo dhib yar, Ilaahay gacanta inoogu soo geliyo. Kuwii hore oo dhintay ayadana waa ka wada hadallay dadka deegaanka iyo odayaasha iyo maamulada in laga wada hadlo oo mag la kala qaato oo la wada xaajoodo oo loo isu yimaado oo la wada fadhiisto baan ku ballannay. Insha Allahu dhacdadaanina waxay soo dedejinaysaa dhammaan wixii hore oo dhan inaynu si wada jir ah aynu uga wada shaqayno.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali oo ka hadlayay dhacdo argagax leh oo dad isku qoys ahaa lagu dilay qeybo kamid ah gobolka Mudug, isagoona sheegay inay ku raad joogaan sidii dadkii falkaasi foosha xun geystay cadaaladda loo horgeyn lahaa.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Xog waraysi aad degeysanaysaan Kenya idinkaga imaanaya. Maamulka Hirshabeelle ayaa ku eedeeyay Al-Shabaab inay ka dambeeyaan hurinta dagaalbeeleedyada qeybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa arrimahaas idaacadda Kulmiye uga waramay.
Waa mahadsan tahay. Wasaaraddu la socod maahane, waxay ka shaqeynaysaa si dagaalka loo jooji lahay, waxayna ku sugan tahay xadka labada gobol iyo tuulid deegaanadaas. Waxaa kusugan gobortarayaasha labada gobol deegaankaasi kusugan yihiin. Goobta dagaalka ka dhacay laga rabay area kale mataqaanaa xaafadaha ku dhow ay kusugan yihiin. Waxaanan joojinaynaa dagaalkaas, aan kuna baaqnay inaan rabnaa inaan joojino. Annagoo safarkii aan ku maqnaynay aniga iyo madaxweynaha iyo tiim kaleeto oo caleemasaarka dowlad goboleedka Puntland dib aan uga soo laabanay. Insha Allah waxaanan jecelnahay inaan ku baxno dagaalkaas oon joojino. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan dhaqanka annagoo la hadlayna iyo waxgaradka labada gobol iyo bulshada islaamka meesha ku nool in la joojiyo dagaalka sokeeya insha Allah.
Waayahay, labada dhinac ee halkaasi isku haya, ogaantaada maxay isku hayaan oo mar walba colaadaasi dhalis?
Dad deegaan oo diris oo muddo diris ahay oo intii hadda wadanka adduunka lagu noolaayo Soomaaliya ay meesha deganeed ay deegaanka deganayaan diris ahay waaye. Marka dhulkii ayaa mataqaanaa waxaa dhacday dhulkii ayaa waxay dhul beereed, biyaha biyo baxada markay soo baxdeen dhulkii jiqda ahay oo dhan biyaha ku baxay. Dhul marka waxaa jira oo labada gobol degmooyinka Mahadaay iyo Jalalaqsi dhulbeereed ka dhexeeya oo labada reerba ay wada degan yihiin, ay beeraha wada leeyihiin. Soodimo yaroo udhexeeya oo aan badnayn oo dhowr soodimood ayaa mataqaanaa waxaa jira caqabado yarar oo ka taagan. Waxaanan jecelnaha insha Allah inaan si dhaqsaa uga howlgalno arrintaasna. Waxaan leeyahay nimankii shabaabka laga adkaaday ayaa ku lug leh, waxayna sameynayaan si ay ayaga culeyska lasoo saaray uga isaga difaacaan. Waxay dadkii ku mashquul ku yihiin dadki inay ka dhex adeegtaan, isku iyaga isku jiheeyaan si oo dagaalka ayaga ku wajahan uu gaabis u galo. Waxay ka shaqaynayaan mar walba in dadkii diriska ahaa iyo dadkii beeraha beeraleyda iyo xoololeyda inay isku dhaca qabiil iyo daaqa iyo beeraha iyo lasoo dhaco si oo ayaga dagaalka ku wajahno oo u mashquulo. Dowladda federaalka iyo dowladda stateka labaduna faham fiican ay ka qabaan insha Allah, waan ka hortegaynaa, dhammaanteennana waa ka wada shaqeynana insha Allah.
Waayahay wasiir, arrintan ku saabsan dagaalka labada beel, ka hor intuusan dagaalka dhicin muddo ayay soo jiitamaysay arrintooda. Intaas wasaaraddu maxay qabanaysa?
Horta waa dad diris oo horta degan. Wasaaradduna maxkamado iyo military iyo boliis maahana, waa maamul. Annaga maamulada ayaan maamulnaa heer degmo iyo heer gobol. Wasaaraddu waxay ka shaqeynaysay sidii loo maamul daadejinta iyo looga shaqeyn lahaa iyo dowladnimada. Dadka deegaankuna markay isqabtaan marka koowaad dhaqankooda iyo amniga dowladda iyo ka shaqeeyo. Annaga maamulada aanan xukuno oo maamulada wasaaradda hoos yimaadaan kaalintooda ka qaataan insha Allah.
Maamulada qaara lagu eedeynaa ee labada gobol inay qayb ka qaadaan horinta dagaalkaasi, maxaad kala socotaa?
Barabagaan waaye, waa waxyaalaha ay fidinayaan shabaabku si dowladda iyo dadka laisu nacsiiyo. Dadkii looga guuleysto xukunka oo argagixisada ahay oo ku jabay dagaalkii foolkafoolka ahay, goobihii ay ka talin jireen marka laga saaray, waxay go'aansan dadka shacabka inay iska hor keenaan ayagoo isticmaalayo qidadooda dagaalka iyo farsamooyinkoodii guracnay. Waxayna ka shaqaynayaan inay maamulada iyo dadka shacabka iska hor keenaan, waxay ka shaqaynayaan inay dadka iska hor keenaan, waxay ka shaqaynayaan inay beeraleyda iska hor keenaan. Dagaalkooda wuxuu maraa inay beeraleyda, dadkii beeraleyda ahay oo diriska ahay intay noolaayeen inay iska hor keenaan insha Allah.
Waayahay, odayaasha dhaqanka labada dhinac wasaaradaadu ma la xiriirtay, ma la fadhiisatay si xal loo gaaro?
Ha, anaga de odayaasha dhaqanka wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan yihiin, nabadoonada la duubay oo nabadoon dhaqan ah Wasaaradda arrimaha gudaha kaaro ka haystaa, waa nabadoon wasaaradda ka tirsan. Saacad saacadan u xiriirnaa teleefanadooda iyo waxooda, wayna nagala shaqaynayaan, way ku baaqeen nabad, wayna xabadijin way ku baaqeen. Dhammaanteennana waxaan ka wada shaqaynaynaa annaga nabadoonada iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada iyo xildhibaanada stateka iyo wax dhan in deegaankaas uu nabad noqdo. Wax ka walba waa sameynay. Waxaan ku fikiraynaa in mataqaanaa annagoo aan gaarno goobta, aniga iyo wasiirka maaliyadda dowladda Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha booliiska iyo labada gobortoore iyo dhammaanteena waxaan ka wada shaqeynaa in meesha nabad ka dhacdo. Madaxweynaha ayaa mataqaanaa nagu gacan siinayo dowladda Hirshabeelle u kala harin. Waxaan jecelnahay dagaalkaas iyo deegaankaas inaan xal ka gaarno insha Allah mar dhow.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdiraxmaan Daahir Guur Koreeye. Dad xoola dhaqato ah ayaa ku samoobay biyo ay ka cabiyeen goob biyo fariisina oo ku yaala deegaan dhaca galbeedka gobolka Mudug. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo dhacdaasi aada ula socday ayaa u waramay wariyaheyne Axmed Maxamed Ibraahim.
Magacaygu waa Jaacab Sheer Cabdow, waxaan joogaa qabalaha Jimbac ee ka tirsan degmada Hargele ee xarunta gobolka Afdheer. Dhacdadii ka dhacday meeshaas waxay ahayd nin xoolo dhaqato ah oo ari la joogo baa ari ku soo arooriyey garbo biyaah. Ninkii markuu arigii keenay, arigii biyihii cabay, buu arigii neef walba meeshii ku qarfaday. Ariga wuxuu arkay ninkii meesha ku daadanaya, arigii markuu qabtay buu asagiina halkii ku dhacay.
Waa gartay.
Markaas kadib waa qabalahana yaa loo soo sheegay xogtii, waa loo birmaray, waa la aaday. Marka dadkii aaday meesha oo dhowr 10 iyo dhowr 10 ruux ahaa baa iyagii halkii bay ku dadkii arigii markay qabteen ay arigii ay sataabteen ba halkiiba iyaguna ku wada suuxeen.
Waaya.
Marka dadkii halkii markay ku wada suuxeen waa la soo sheegay, bajaaj baan qabalaha looga sii qaaday, bajaaj baa laba jeer lagu soo kala qaaday dadkii oo 10 ruux ah.
Haye.
Marka qabalaha la keenay, qabalihii bay dadkii hadda ku xanuunsan yihiin. Arigii meeshii buu asagoo ku wada dhamaaday, dadkii marka way xanuunsan yihiin. Dadkii oo xanuunsan baa hadda qabalaha yaa jooga oo yaalyaal.
Dadka xanuunsanaya tiradu waa imsa?
Ilaa 10 qof.
Waaya, dadka marka maxaa ku dhacay?
Dadka waxaa ku dhacay mee arigii xoolihii dhamaaday markay dadkii u birmadeen iyo duqii meesha ku soo waxay ari watay, dadkii iyo arigii bay lahayn badbaadisaan oo ay biyo ku shubayeen oo arigii sumaysnaa bay tataabteen.
Waayahay.
Marka ayaga suntii baa halkii bay ka neeftii baa ku baxday, halkii bay ku wada suuxeen.
Marka xanuunkoodu waa qaab noocee ah? Ma miyir daboolmeen? Ma maxaan ku rahdaye, ma xanuun kalaa ka muuqda? Sidee marka haddii ay noo sawirto xanuunkoodu waa mid noocee ah?
Xanuunkoodu dadka indhihii baa ayaa guduud noqday, wadnihii baa istaagay, saasuu qof walba u jegjegay, wuu garirayaa. Marka miyir ma qabo, wax ma garanayo.
Waayahay.
Awooduu ku istaago oo macnaha uu isku dhaqaajiyana ma laho.
Waa tahay.
Marka qisadaasaa meesha ka dhacday.
Marka dadka aagga joogo xanuunkan noocaan ah horay miya waa arkeen mase wax ku cusub deegaanka?
May, meeshan iyada mar hore arrintan oo kale ka dhacday, laakiin waxay ahayd biyo barkad ku jiro.
Waayahay.
Marka kuwana waa meel garbo ah oo xilli roobaadkii ay biyo galeen bay ahayd.
Marka ma goob hore loo isticmaali jiray oo biyaha laga isticmaali jirayba mase waa goob hore leh oo dadka hadda ay bilaabeen inay isticmaalaan?
Haawa, May, waa goob markay xooluhu ay duurka daaqayeen ay cabi jireen oo caadi ah.
Waayahay.
Marka meel goob hore ahayd.
Waayahay. Dad marka maxaa hadda xilligan keenay in isbedelaan biyaha oo noocaas noqdaan? Ma waxaa looga shakisan yahay sida aad ku maqasheen in la sumeeyey mase iyaga ayaa sidaas isku bedelay?
May walaal, biyuhu ma aha biyo isbedeli karo iyo biyo wax eega ay ka muuqdaan isbedel ahoo camal bir iyo wax la jira ma aha. Waa biyo faraq biyuhu ay marayeen xilli roobaadkii dhannaa ay marayeen oo xaaqahayeen weeyo. Marka biyihii garabka kusoo hadhay oo bidhaan ahaan aan foolxumeyn weeyo. Marka dee halkaas sun noocay tahayba sun unbaa ku jirto, dee waxa khatartaas saa wax u dilayso.
Waaya, dadka hadda xaggee lagu daaweynayaa oo markaasi loo qaaday oo usoo qaadeen?
May walaal, dadkii lama qaadin, qabalahay jaalaan, wax la qaaday malo.
Waayahay, qabalaya marka hadda ay yaalaan dhakhaatiirtu mala kulmeen oo daaweynta mala bilaabay oo daaweynta ma socotaa?
Waxa dee u fiican walaal mayn helin. Dadku waa xaafadahoodii baa laiska kala geeyey. Marka hore inta hal goob la geeyey oo dadkii dee bulshadii kusoo diiday ay fiiriyeen qisada meesha ka dhacday, kadib haddana qof walba xaafadiisi baa loo qaaday, markaas ehladiisi un baa xaafadihiis ka kala geystay.
Waayahay, waxaa sheegtay in hadda ka hor ee dhacdadan oo kala dhacday dadkii marka dhacdadaas waagii ku dhacday sidee markaasi lagu daaweeyey oo xanuunkoodii lagu dhameeyey?
Walaal, dadkii hore meel barked xilli meeshu waa meel oomana ma garatay, xilli hadda haddii roobaad xilli roobaadka haddii la yar uu yar daaho biyaha dhamaanayo, biyo maaha ceelal malo meeshu.
Waayahay.
Marka biyo la-aantii dhacday awgeed biyo waxaa la keenay sumaysan dadka oo aad biyo ugu baahnaa.
Waayahay, haddii aad noo kala sheegto dadka markaa 10-ka qof ah ee xanuunkaani ama markaas suntaani haddii aan idhaahnaba markaas ku sumaysmay, maxay rag ama dumar maxay kala yihiin?
Laba dumar ah.
Waayahay.
Sideedna waa rag.
Waayahay, marka da'doodu ma noo kala sheegi kartaa qiyaas ahaan 10-ka qof sida u kala qaybsan yihiin?
10-ka qof waa dad aduu dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah wey, wax waa wax duqi ariga lahaa un baa ku jira, wax ruuxa weyn. Dadka kale waa dad dhalinyaro udhexeeyo 30 ilaa 25.
Waayahay, arrintan ma gaarsiiseen maamulka markaasi degmada hoos tagtaan ee Hargeyla ama haddii noqoto gobolka oo markaasi wax warame kaga yimid?
Kolley dee ariga maamulka way maqleen, maamulka gobolka iyo maamulka degmadu arrintan waa loo sheegay, waa maqleen, laakiin wax jawaabayeen oo kama hayno.
Waayahay, dadka marka hadda rajada ay qabaan xanuunsanaya maxay tahay oo markaasi hadda la sugayo?
Dadkan walaal rajadooda waxa weeye maadoo dadki hadda ay iska xanuunsan yihiin, bal haddii qof walba iyo tabartii haddii uu qofku kasii darsado in halkan in isbitaal cid awood ay u qaatan wey un rajadooda inuu qofkii qof walba ehelkiisa un si ugu taliyaa un wey rajadiisu.
Waayahay, goobta dhibka uu ka dhacay imse kilomitr ama markaas qiyaas ahaan intee u jirtaa qabalaha hadda aad joogtaan ama xaafadda tuulada aad joogtaan?
Walaal, 2 kilomitr bay kaga beegan tahay dhinaca waqooyi qabalahan joogna Jimcac.
Waayahay, marka baaqa aad diraysaan haddii uu jiro muxuu noqonayaa baaqa ugu dambeeya, maadaama dadka deegaanka aad ka mid tahay, dadka u gurmadayna sida noo sheegtay aad ku jirto, marka baaqa aad diraysid muxuu yahay?
Baaqa aan diraya walaal waxa weeye bulshadan waxay u baahan yihiin biyo nadiifa. Hadda waxaa dhici karto arrimahan oo kale say usoo noqon dadku haddii biyo nadiif helayaan waxaan oo kale ma dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan arrinta ku dhacdayna waa in hadii loo gurmado oo qisadan dadka ku dhacday waa in la caawiyo oo dee wax la siiyo.
Waayahay, waxaa sheegtay in xoolaha haddii la taabto markaasi dhibaato dadka ay soo gaarayso. Hadda xoolihii sidee la yeelay oo markaasi ma la takoro oo mool gooni ah ma la dhigay?
Walaal, dadkan meesha ku xanuunsan baa markii horeysa xoolaha isku kan keenay, wax yar mooyeene xooluhu intii badnaa waa la isku keenaa oo isku meel bay yaalaan. Maantana waama tagno, wax waraaba ah ma cunin, waa iska sidoodii un.
Haddii marka dad kale oo waddada socda ay la kulmaan soo dhibaato kama soo gaari karto?
Aad iyo aad dhibaato way kasoo gaari kartaa. Qof aan war u haynin hadduu meesha iska soo maro oo isugu dhow urto halkaa qofku inuu ku dhaco waa khatar weyna suuragalba.
Ma ogeysiiseen laamaha markaas u xilsaaran hooshani in xoolahani meesha ay yaalaan ilaa hadda haddii la taabtana ay dhibaato ka imaan karto, dadka ma looga digay?
Waana weysiinay, waxa dee waxa weli wax ka iska isbeddel sameeyeyna ma laha.
Waayahay, dadka marka deegaanka aagaasi ku dhaqan xogta ma la gaarsiiyey oo ma maqleen si markaasi uga digtoonaadaan dhibaato inay soo gaadho?
Haa walaal, dadka deegaanka way ogyihiin, kawaabiga dadka degan way ogyihiin in meesha xoolaha ku dhamaaday khatarta meesha ka jirta waa la wada ogyahay.
Waayahay.
Dadku telefoona haystaan oo waa la iska wada qabaa oo arrinta waa la wada maqlay.
Waayahay, xoolaha markaasi sumeysmay ama biyahan ku sumeysmay tiradooda imsaa lagu sheegay?
Waa 40 neef ilaa waxaan intii la arkay 40 neef ilaa 45 way gaadhayaan waxaan la arag ee duurka ku dhintay.
Waaya, marka weli xoolo kale oo xanuunkaani qaba oo sii faafaya oo goobo hor la tegaya jermiya?
May, waa markuu duqi meesha ku dhacay arigii 40 goobtii wax kuwa waxa way yar dhaafeen maogtay, duurkay galeen, bar baa duurka galo oo goobtii dhaafoon aan aragnoon raadinay.
Waayahay.
Ilaa 40 laakiin meesha mayn dhaafin.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena Xog Waraysi.
Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waaryaara Kalamaanay, war ma haysaane? Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaad ayaa mahanismoode.
Aryaa Waaqlowma waxay kaa maraysaa? Waa adduunyo ubixi baxaayow sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Meel irlikafadaaya eryaamuku koytay.
Warmadayow, madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi in yowda badan ha nagala daayo.
Waaryaara wallaweynay, war ma haysaane? Ixtiraafka Itoobiya way nagala noqotay.
Haddaba waa walma ku siiyeen.
Jacaylka kasikaani siri ma soconaysaa layidhi, siriqda ka baxbaani siri ma basiibmaysaa layidhi, ku sayri baddaani siri sidaa maahaa layidhi.
Dee wallaweyne, ixtiraafka idinkaa buuq nagaga furaye. Abiy Axmed wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya. Dee namana qabato, wax laysku ogaana maaha.
Haddaba wa iskama odhanay, armaa laga yeersiiyey.
Warwaaqlow, Itoobiya warka ma hayside, Abiy Axmed asagaa tiisu haysataa. Ardisababana meel u muuqataa jamhaddii Amxaaradu soo gaartay. Ninkou islaah kaa difaacana oo asagana ku-xigeenka u ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana ahaa, Abiyow makrigan kuguma raacsaniyou yidhi, waana iscasiloo jamhaddii Fafaano u galay.
Abiyo muslim iyo gaal waxaa tahay lama yaqaano, isku dhaqanna ma nihin miyuu yidhi?
Warbow, saaxiibtinimadii mitolnimada kala weynaatay.
Amba nabaar damqaayo dubaaqayga waayahan ka dareemay khiyaanada.
Warbow Waaqlow, ma degana warkaagu, baldacuun isugu baydh, waxa kuugu daranshe halagaa daweeye.
Oo maana ixtiraaftaanuun.
War dadka qaar waxay qabaan si dalka loo badbaadiyoon Muuse u xaraashin madaxweynaha Soomaaliya in laga dhigo.
Arlama joogo haddaan amow kulligiis gadaahe.
War walaaslo inta isku dhaaftan baddaan siligninka wareejinin oodanaato.
Waar madayow, Lafta Gareen wuxuu yidhi Itoobiyaanku aniga iridda ii fadhiyaane, bele aad la tahay deris dadka laguma eedee, ee adiga naftaadu baldacuun iskugu baydh, wixii kuugu daran sheeg, ha laga daweeye.
War anugu Soomaalida waxaan dhihi lahaa bal dibi uun isugu noqo, wixii kaa dayacan sheeg, ha lagaa daweeye.
Waryaa bilaashaan idinka digidaasana dab Itoobiya wili jehandiirnaysa masiinka jara.
War Kalamaane, waxaa la yidhi hadda ka hor oday beeraley ah ayaa warqad u qoray wiilkiisa xabsi ku jira. Waxa uuna yidhi: wiilkaygiiyo, sanadkan waxba ma abuuri doonno, maxaa yeelay beerta geedo badan baa ka soo baxay, adna iima dhowid si aad geedaha iila gurto, waana ogahay haddaad ila joogi lahayd inaad i caawin lahayd oo sanadkan aan beerta tabcan lahayn. Kadibna wiilkii ayaa ka soo jawaabay waraaqdii aabbihiis, waxa uuna yidhi: aabbow, ha sugin inaan geedaha ka guro beerta sanadkan, sababtoo ah waaba meeshii aan ku duugay lacagtii aan xaday een qarinayey. Kadibna booliskii aa warqaddii wiilka helay, waxayna isla markiiba galeen beerta oo ay iskuweer ka qabteen. Kadibna geedihii oo dhan ay gureen iyagoo raadinaya lacagtii la xaday, waase ka waayeen. Maalintii xigtay wiilkii mar kale aabbihiis warqadda soo qoray, waxa uuna yidhi: aabbow, waa intaas inta aan kuu qaban karo anoo xabsiga ku jira, booliiskii baana kuu adeejiyey. Hadda marka waxaan ku riyooday Muuse Biixi oo khudbad ka jeedinaya munaasabad dib ay Soomaali ugu midowday, isagoo leh heshiiska Itoobiya waxaan badda ugu saxiixay si midnimadan degdeg loogu gaaro.
Waar bal Cabdikuusow biyacab.
Warwaaqlow bow, waa dhici kadhaa.
War Kalamaanay, markii Soomaalida intooda badan ay gadood ka sameeyeen is-afgaradkii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, qayladooduna adduunyada gaartay, Abiy Axmed oo intii hore ka jilicsan oo hadlay wuxuu yidhi: anigu Soomaaliya duulaan kuma ihi, madax bannaanideeda iyo midnimadeedana waan aqoonsanahay, laakiin waddamo shisheeyaa isu kaana diraya.
Waar hadduu sidaa u jilicsan yahay, haddaa muxuu beentan loogu sheegay?
War Abiy Soomaalidu waa wareesheen, sababtoo ah markuu Facebookiisu wax soo dhigo 1977 xasuusay u qorayaan.
War mayn liyaabtan dukureeshinka saasagabe.
Aryaadhaha, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maalin dhoweed soo qaatay hadalkii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharma Arke, asagoo ra'iisul wasaaraha hadda ka hor yidhi oo ahay gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna doorashaan ku qabsahaynaa. Haddana wuxuu yidhi mihi naftirkeeriyay joogtaa.
Cabdillow, ma wuxuu ka wadaa madaxweynuhu gacan khawaariijta iyo Etoobiyaan waddankeenna uga difaacanaynaa, gacanna dastuurkaan ku dhammaystiraynaa?
Warla'aanta afka Amxaarada ee idaacadda Kulmiye waxay sheegtay laba gacan ma ahene laba war bay ahaayeen. Waxayna kala ahaayeen sirdoonka Soomaaliya ku guulaystay inay dowladda Etoobiya kala jebiyaan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iscasilo, iyo bannaanbax ay oramadii sameeyeen oo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iscasilay ay ku eedaynayaan inuu Etoobiya jebinayo oo Soomaaliya la safan yahay.
Warbow, ilaa baasha kulmis bay ahayd.
War Kulmiye Etoobiya laga leeyahay waa maqli jire, maadisababay ka dagaalamayaan.
Warlaanta afka Anfarta ee Raadiyo Kulmiye Burhaan Diiniyaa la dhuuntay.
War aniin waliba dheega jiray, haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye, Burhaan soo Canfar maaha.
War kalamaanay war ma haysaane, tababara ku-xigeenkii Galmudug Daa'uud Tubaal waa la ganaaxay baa la yidhi. Muddo 4 biloodana garoommada ma imaan karaa la yidhi, waxaana lagu eedeeyey inuu dagaalamay.
War sboortiskubow roosaya jaallu lahaaye, hadda maxay tahay 4ta bilood?
Hayaay, waar ma tibxawaash buu garoonkii la galay?
War meesha gabadhu kalxawaajiga la gashay baarlamaankay ahayd.
War istaadii Muqdisho tii ka dhacday FIFA ay yaabtay, taageerayaasha Galmudug dabaaldegayana waa soo qaadatay.
War kalamaanay cayaartii dhex marta gobolka Banaadir iyo Galmudug waxaa laga yidhi reer Galmudug cayaar soo bandhigay boota iyo faan leh, banooniga markii ay wataan baasaskiiyo shuudka siday shabaqa ugu boobayaan loo birdhigi waaye, waa buglay rigooraha Galmudug looga badin doono, bulshadii qabtay waa kuwaas malihii beeneeyey.
War Hirshabeelle isayaane markii afka ciidda loo geliyey maxaa dhihi doontaa?
War koldhowayti madiyo badiyan hamiinkii ku bari gala waynay hoobiyo likurooy jiifadaayan.
War madeeyo, maxaa baddaanku geliyey? Adugu adigii ciyaaraha ka baxay.
Warbow, Puntland marka horeba kama aysan soo qaybgelin.
War calaa kulli xaal khubarrada isboortiska ku takhasustay arrintan markay muddo baareen oo ay ku daba jireen waxay soo ogaadeen in Hirshabeelle iyo Galmudug kaalmaha koowaad iyo labaad kala geli doonaan.
Calaa kulli xaal ciddii kow gashay ciddii lama gashaba isniina ballanu taallaa.
War wasiirka isboortiska jaamacadda Carabta wuxuu yidhi waxa keliya hadda caddayn kara waxay tahay in ciyaartu ay soconayso 90 daqiiqo.
War cayaaraha Soomaaliya inay horumareen waxaan ku ogaaday xitaa ergeyga arrimaha cayaaraha adduunkaa soo hadlay, waxa uuna yidhi haddii xitaa 90 daqiiqa lakala adkaan waayo waa qasab in ragoorayaal laysla aado.
War calaa kulli xaal faankii Galmudug hadda waa baahay oo waa laysla bartay, Hirshabeellena garoonka dhinaceeday soo camiraysaa la yidhi.
Aryaadhaha taageerayaasha gobolka Banaadir dhexdhexaad ha ka naqdeen Hirshabeelle iyo Galmudug.
Warbow Cabdulow, sidee uga noqdaan? Balcad Xamar bay deris la tahay.
War aniga saadaasha keliya aan hubaa waxay tahay haddii ay Galmudug cayaarta badiso inay qaadi doonaan maantoo kalena madaxaana furan.
Waranna waxaanuba hadday Hirshabeelle badiso inay qaadi doonaan cirdaay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay, lacabay caanaha labeenta leh, cawayskiyo sheriifka noo tumaa.
War maalintii la ansixinaya habraaca dastuurka xubnihii buuqa sameeyey waxay dhaheen qoraalka inaan soo akhrinay ahayd, ajandahana la ansixiyo. Xubnihii ka soo horjeedayna waxay dhaheen 24 saac ka hor ay haysteen hadday akhrinayaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how wuxuu akhrani man aqoon ma ummad lagu aamina, wuxuu akhrani man oqon ma ummad lagu aamina.
War kalamaanay 28-ka bishan oo berri ku beegan Talyaaniga shira madaxda Afrika uga furmayaa la yidhi. Dowladda Talyaaniguna waxay sheegtay shirkaa inay ka qaybgeli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya William Ruto iyo madaxweynaha Eritrea Afawarqi.
Ubow, markaa looma dhammee madaxda Afrika ma intaasa ka yaqaaniin?
War Bashiirow, madaxweyne Deni ka mid maaha madaxda Afrika.
Wartaas Ilaahay baa wax ka odhanahaya.
Now war Muuse Bixi maxay u macsuumi waayeen?
Warwaaqlow, Talyaani iyo Ingiriis miyaad kala aqoon weyd?
War Talyaaniga waxay ku mahmaahaan "È meglio vivere un giorno da leone cento anni di pecora", oo macnaheedu yahay hal maalin oo libaxnimo aad ku noolaato ayaa ka wanaagsan 100 sano oo nacasnimo ah.
Aryaadhaha beriga Ruushka lagu kici jiro oo dalka ka bax la dhihi jira, aan nin shuuciyadda nabcaayo aad u xanaaqsan oo nin caddaan oo jidka maraayo toorey nab ku siiya, kadibna ninka ayuuto ou boobay, kadibna ninkii midida ku muda wuxuu yidhi hooqaayay Ruushaanu qabaayee Talyaaniyow iga naqday.
War kalemaanay waxba laydinima sheegi karo, warka waad iga dhex gasheene. Waxaa la yidhi Talyaanigu waxay rabaan inay dhexdhexaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed.
Oo Abiy maxaa Xasan ka khuseeya? Annagaa badda siinaye.
War Abiy ilaa uu ka laabto isafgaradkii uu la galay Somaliland, Xasan wadahadal la geli maayuu yidhi.
Warbow, Abiy hadduu yidhi midnimada Soomaaliya waa aqoonsanahay, haddee sow kama noqon.
War madaxweyne Lafta Gareenoo caleemasaarkii Deni ka hadlaya wuxuu Yidhi baarlamaanku howl fiican bay qabteen. Guddoomiyaha baarlamaankuna haddee waa ku mahadsan yahay.
Uu mudani buu ku dhaga hadlahayey.
War waxaan maqli jiray loo joojin mahayo.
Aryaadhaha kalemaanay waraan loo jooginaa daldashiiri. Galhareeri Shabaab eberaa looga dhigaa la yidhi. Amiirra waaweynna huf aa looga dhigaa la yidhi. Meydkooraana daadsanaa la yidhi. Dayaaradduna weesaga naqnaqaheehaa la yidhi. Mugga iya kaxaamaha dhigay heexay uga tegi waayeen.
Waar wallaweynay, Buurmadow wuxuu noo sheegay dowladdii koonfur noo joogtay inaad la dagaalamaysaan.
Warwaaqloo taliya shub wuxuu yidhi meeshay ka yimideen ma aadaan.
Aryaadhaha warkaan hayga dhex gelinine. Sharwaadeeshida dhaafima waxowshinsaana waa shalay. Sharwadeeshida dhaafima waxowshinsaana waa shalay.
Cabdullow, shargudban shaydaan xijaaban.
Warbow, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni Puntland hadda gogol buu u dhigay, Soomaali weynna gogol kale u dhigay. Soo magacaabistii xukuumadda cusubna baarlamaanka wuxuu ku codsaday 40 casho dib ha laygu dhigo. Haddii odayg waa dadaalayaa, Soomaalibu mudanaya sida ka muuqatee, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiiro, war maysa isniintaa la ballamaye. Barta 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 cayaaraha barta.
Gool!
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inageynta.